Magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay munaasabad lagaga hadlayey kor u qaadidda matalaadda haweenka ee siyaasadda Somaliland koota la'aan. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey dalladda Dan Guud ay ku midoobeen ururada bulshada Somaliland. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday xisbiyada siyaasadda Somaliland, ururada bulshada, xubno ka socday Midowda Yurub iyo haweenka kala duwan ee ku jira siyaasadda Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Guuleed oo ku hadlayay afka dalladda ay ku midoobeen ururada bulshada Somaliland, waxaana uu ka warramay ujeeddada munaasabadani.
Waxaan ku hadlayaa afka ururada ku midoobay dalladan Danguud Consortium la dhaho. Waxaan jecelahay, anoo ka faa'iidaysanay jaaniskan, inaan dhammaantiin idinku soo dhaweeyo xafladan ama eventkan aynu kaga hadli doono ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka, haweenweynaha Somaliland. Sidaad la socoteen, intii maalberyihii labadii bilood ee u dambeeyey waxaa dhacay xeer baa jiray women quotada ku jira xeerka doorashooyinka, women quota, qoondada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay ahayd. Taa nasiib xumo kumaynaan guuleysan, waa laga saaray xeerkii la baasgareeyey dhowaanahan. Marka sidaa daraaddeed caawa waxaynu halkan u joognaa oo aynu marti u nahay dad arrimahan u dhuun daloola oo panel halkan inoogu noqon doona, kuwaasoo ka jawaabi doona haddii xeerkii maanta aanu jirin ama kootadii aanay maanta jirin, maxaa fursadee kale la haystaa si haweenku si qurux badan uga qayb qaataan doorashooyinka isku lamaan ee soo socda ee 2021-ka.
Iyaduna dhankeeda waxaa halkaasi ka hadashay xubin ka socotay Midowda Yurub, waxaana ay u mahadnaqday dalladani ay ku midoobeen ururada bulshada Somaliland, iyadoona sheegtay inay ku faraxsan tahay barnaamijyada kala duwan ee ay ka wadaan Somaliland. Dhankeeda iyaguna waxaa halkaasi ka hadashay garyaqaana Simir Axmed, waxaana ay faahfaahin ka bixisay xeerka doorashooyinka Somaliland.
Tilmaamaya hanaanka doorashooyinka Somaliland ay uga qaybgeli lahaayeen, maxay ahayd, muwaadiniinta bulshada Somaliland, laakiin waxa uu si gaara u taabanayaa musharaxiinta oo ay ka mid yihiin madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada, golaha guurtida iyo wixii lamid ah.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiin ka kala socday asxaabta siyaasadda ee Somaliland.
Somaliland horumar gaadhi maysa haweenkoo ka maqan. Waa fact, waayo 50% mujtamaceennii oo, maxaan ku dhahdaa, workforcekiina ka maqan. Adduunka taariikhiyan meel development laga hadlay oo horumar laga hadlay oo 50% mujtamacii in ka mida la exclude gareeyo, laga saaray, oo deeta haddana horumar yimi, taasi waa xaqiiqo weeye, waa fact inaanay horumarkaasi imanahaynin. Waxaa kaloo iyaduna fact ah inay haweenkeenna aynu empower garayno, waxay xaqa u leeyihiin ay helaan, kama imanaysa Ingiriis iyo Maraykan. Waa inay halkan ka timaado. Innaga waa inay naga timaado. Innagu waa inan, maxaan ku dhahdaay, is believe garayno oo aan isrumayno.
Kulmiye iyo xisbiyada qarankuba waxaa ka goonayd, annagu waanu is ognahay, waxaa ka goonayd kootada dumarka halkaasee baarlamaanku diiday in lay socoto. Madaxweynuhu wuu sheegay, waxa weeye xisbiga dhexdiisu ka sheegay, shirweynihii xisbigu ka sheegay, shirweynihii hore ayuu ka sheegay markii ee lagu dooranayay isaga, shirkii golaha dhexe xitaa lagu nominate garanayay buu ka sheegay. Xisbiyaduna waa la mid, xisbiyada kale qarankuna waa la mid.
Haddii xisbiyada iyo dowladda markaa joogta ay ixtiraami weydo badidooda, waxa ay samaysan karaan xisbiga haweenka iyo dhalinyarada Somaliland, kaasoo kale la isugu tegi karaa oo lasoo saari karaa, cid kastaa represent garayn kartaa, halkaa haweenku ka soo bixi karaa.
Intii kulankani socdayna waxaa halkaasi ay doodi ku dhex martay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, xubin ka socotay ururada bulshada iyo mid ka mid ah haweenka leh hanka siyaasadeed. Waxaana ay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi ay su'aalo ku weydiiyeen halkaasi.